Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta habka maqalka iyo muuqaalka ee video conference-ka kulan kula yeeshay safiire iyo safiire ku-xigeen iyo diblomaasiyiin ka kala tirsan waddamada kala ah Finland, France, Germany, Ireland, Netherland, Norway, Sweden, Turkiga iyo waddamo kale. Kulankaasi oo lagaga hadlayay xaaladda magaaladaasi Laascaanood, sidii xal nabadeed looga gaadhi lahaa iyo doorashooyinka ku soo foolle Somaliland. Ugu horreyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey tallaabooyinka kala duwan ee ay dowladdu ka qaaday dhinaca nabadda ee xasiloonida Laascaanood, kuwaasi oo kala ah: xukuumadda Somaliland waxa ay dirtay wafdi wasiira ah oo ay u dirtay magaalada Laascaanood si xal loogu helo arrinta magaaladaasi Laascaanood oo ay ula furmaan wadahadal madax dhaqameedka madaxda dhaqanka, kuwaasi oo madaxda dhaqankuna ay dhammaantood ku gacan saydheen wafdiga wasiirada ah. Xukuumaddu waxay oggolaatay si bilaa shuruud ah inay gaadiidka muddada dheer ka maqnaa magaalada Laascaanood inay soo galaan magaalada si ay qayb uga noqdaan nabad soo dabaalista magaalada. Hase yeeshee nasiib darra waxa ay magaaladii la soo galeen calan dowlad kale, hub iyo ciidan, waxaanay sii daareen xaaladdii markaasi taagnayd ee magaalada ka jirtay ee Laascaanood. Xukuumaddu waxay oggolaatay shirkii ay ku baaqeen waxgaradka Laascaanood, kaasoo ay dowladdu u arkaysay in qayb uu ka noqon doono dadaalada nabadda, balse waxa uu shirkaasi noqday mid liddi ku ah qarannimada Somaliland iyo nabaddii ay ku naaloonaysay Laascaanood 15kii sano. Xukuumaddu waxa ay go'aansatay oo ay ka saartay magaalada Laascaanood gudaheeda dhammaanba ciidamadii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland si loo yareeyo khasaaraha. Xukuumaddu waxay ku baaqday fulinisayna xabad joojin bilaa shuruud ah kadib markii garaadadu ay ku baaqeen dagaal ka dhan ah Somaliland. Xukuumaddu waxay soo dhoweysay dadaaladii madax dhaqameedyadii kale ee Somaliland ee isu xilqaamay inay nabadda Laascaanood ka wada hadlaan garaadada, kuwaasi oo in muddo ahba ku sugnaa Og, markii dambena ku soo noqday Hargeysa markii ay cidi wada hadal la furi weyday. Xukuumaddu waxa ay soo dhoweysay dhexdhexaadintii ay dowladda Itoobiya waday ee ku saabsanaa sidii ay wada hadal ula yeelan lahaayeen madax dhaqameedka kale ee Somaliland iyo garaadada Laascaanood, kaasoo markii loo diyaar garoobay in lagu wada hadlo Addis Ababa suurtogeli waayey, dhinaca garaadadana suurtogelis la'aantaasi ay ka timid. Waxa ay safiirada iyo ku-xigeenadu iyo diblomaasiyiintu uga mahadnaqeen madaxweynaha qaranka ee Somaliland inuu ka ajiibay kulanka, waxaanay soo jeediyeen in suuragal ay tahay in ciidamada dowladda ee Somaliland laga durkiyo Laascaanood. Soo jeedintaasi ay soo jeediyeen safiirada iyo diblomaasiyiintu. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku xidhay soo jeedintaasi diblomaasiyiinta shuruud ah in maamulka Puntland kala baxo magaalada Laascaanood ciidanka, hubka, taangiyada, kuwaasi iyagoo caadifad qabiil ku beerlaxawsanaya ku dhex milmay shacbiga reer Somaliland ee magaalada Laascaanood. Taasina waxay tahay sababta aanay ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ilaa maanta wax weerar ah ugu qaadin magaalada Laascaanood. Isla markaana marka maamulka Puntland ka baxo xadka Somaliland ee ay isku soo hadhaan dowladdii Somaliland iyo shacbigeedii magaalada Laascaanood, ay xukuumaddu diyaar u tahay inay ka wada hadlaan danahooda. Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland waxa uu ku wargeliyey safiirada ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ee Laascaanood soo buuxdhaafiyey ay ujeeddadoodu tahay inay jeexaan xuduud qabyaaladeed oo saamayn doona waddamo kale oo ka mid ah Afrika. Waxaanu intaasi ku daray madaxweynaha Somaliland in qaranka Somaliland ka go'an tahay inuu difaaco dalkiisa, xuduudkiisa, sida waddamada kale ee adduunkuba ay waajib ugu tahay inay difaacaan xuduudadooda. Ugu dambayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu warbixiyey safiirada arrimaha doorashooyinka.
Isagoo u sheegay inay xukuumadda Somaliland hore u diyaarisay wixii kharash ah ee ku aadanaa doorashooyinka, islamarkaana mas-uuliyadda qabashada doorashooyinku u xil saaran yahay Komishanka Doorashooyinka ee Qaranka Somaliland. Cumar Aw Cali, Horyaal TV, Hargeysa.